Rumayso ama ha rumaysan, xaqiiqooyin uusan caalamku ka ogeyn Soomaaliya. Ma og tahay in insaanku caga dhigtay Soomaaliya 9000 oo sanno Ciise hortii? Mase og tahay in Soomaalidu ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee geel dhaqashada bilaabay sannadkii 3000 oo Ciise hortii ah? Mase og tahay in qoraallo laga helay godad ku yaala gudaha dalka Soomaaliya oo aan weli turjumaad loo helin? Mase og tahay in sandaladihii Adal iyo Ajuuraanku ay dhulka barakaysan ee Islaamka ka difaaceen macatab ku dirirkii Boortaqiiska? Mase og tahay in sakada Soomaaliya 150 sanno ka hor ay Soomaalidu siin jirtay jasiiradda Carabta Khaliijka oo iyagu markaasi gaajo iyo macaluul u baktiyeeyey? Mase og tahay in Soomaaliya ay marashayn jirtay Kabcada Ilaahay, yacnii waxay iibin jirtay marada madow ee lagu daboolo Xajarul Aswadka? Mase og tahay in sandaladihii Axmed Ibnu Ibraahim Algazi Guray ee Soomaaliya ay dishay Christopher oo ahaa wakiilkii badmareenka reer Bortuqiis ee Vasco da Gama? Mase og tahay in sandaladda Cumaan ay lacag cashuur ah siin jirtay Suldaan Axmed bin Yuusuf oo Soomaaliya wakhtiyo hore ka talin jiray? Mase og tahay in markii ugu horreysay ay Bortuqiisku adeegsadeen hub ay u isticmaalaan Soomaaliya sandaladii Cadal ama Adal? Mase og tahay in boqortooyadii Britishku ay markii ugu horreysay ay diyaarad Afrika ku duqeeyeen kuna garaaceen deegaanka Taleex ee Soomaaliya? Mase og tahay in Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer Afrika? Mase og tahay in Soomaaliya ay ka caabisay boqortooyadii ugu xoogganaa xilligii sida Bortuqiiska, France iyo weliba Britain, Italy iyo Abyssinia, dhammaantoodba ay xoog isaga caabisay? Mase og tahay in Soomaaliya ay ceegaagaan kayd badan oo saliid iyo gaasa? Mase og tahay in Soomaaliya ay ku fadhido qaar ka mida macaadanaha ugu qaalisan adduunka sida birta, dahabka, steel, copper, aluminium iyo weliba dhagaxaan qaali ah? Haddaba ka faa'iidayso taariikhaha dalkaaga ku duugan iyo weliba khayraadka dalka Soomaaliya uu leeyahay. Adigoo taariikhdaa leh, ma aha inaad sheegato ummad aad ka ilbaxsanayd muddooyin sannado ka hor oo Soomaaliya ay jiri jirtay. Waxaa arrinta tan soo turjumay aan ka soo xigtay Macaw Ustaad. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaligaadnay horteen. Cabsime Shibiin oo idin leh guulaysta. Ku xidhnow mar kasta YouTube-kayga, Facebookkayga. Haddii aanad hore saaxiib iila ahayn, iminka saaxiib ila noqo, gambaleelka galowkasi, kadibna wixii aan soo geliyo si toosaa kugu soo dhaceena. Guulaysta.